Aniga iyo ayada isku dhaceen waxaa ka soo wareegatay hal bil oo kaamila. Imasoo weyn hadda maxay soo haysaa iga rabtaa?
Cabduqaadir wuu i rabo wuuna i jeclaay, laakiin aniga ayaa gara waayey. Balse jecelkiisa hadeertan ayaa dareemay. Hadeertan waa inaan nambarkiisa wacaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha.
Qofkan maxay ii soo wacaysaa oo iga rabtaa? Mar baan safaaradaha kala rarnay. Aniga iyo ayada isku dhaceen waxaa ka soo wareegatay muddo hal bil oo kaamila. Imasoo weyn hadda maxay ii soo haysaa iga rabtaa? Kama qabanaya aniga.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Sidaan oo dhan telefoonka muxuu iigu dhegaysanayaana? Mar labaad ayaan ku celinayaa telefoonka.
Iga tag dheh, aan wax kaa fiirsade. Maxay iigu soo celina? Wax kama fiirsan kara miya qofkan?
Hal mar leen telefoonka ma iga qabto oo aan la hadli lahaaye.
Hadda teelka haddaan ka qabtana waxaan ka cabsanaya inay lacag i weydiiso. Hadda ka hor ayaa 2 habeen iyo 2 maalin la socday. Waxaan liiga qaaday lacagta internetka iyo dheeraad kaloon sheegayn.
Hal mar leen muu telefoonka Cabdiqaadir iga qabto waan la hadli lahaaye.
Waa ku daminayaa.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Telefoonka waa igu dumiyey, laakiin kama yeelayo, waan ku celinayaa. Maxaa yeelay naf wax jecel ayaan ahay aniga.
Ee maba quusaysabe, way soo wahaysaabee. Waan ka qabanayaa. Halo.
Haa Cabdiqaadir, miyay maqlaysaano?
Haa.
Waxaa kula hadlaya Iqra, waa ima fahansan tahay.
Waa ogahay inay Iqra tahay. Maxaa kuu darnay? Soo hadal.
Cabdiqaadir, aniga ma leeda maxaa kuu daran? Soo hadal.
Fiiri.
Fiiri ma ahan, aniga ma sasii la hadlaysaa?
Maxaa ii soo wacday? Aniga adiga ballanaan ku kala tagnay. Aniga ku soo raadsamaa iyo aniga ku soo raadsamaa ku kala tagnay.
Horta isdeji, waan heshiinaynaaye.
Maxaa ii soo wacday?
Cabdiqaadir, weli inaan kulashaa dareemaya, isdeji.
War isdeji ma aqaana, fiiri.
Hee.
Lixdan lambar ma lihid, hay soo wacanin. Ammaana sii, ammaanaa ku siiyey bes.
Cabdiqaadir, waxaan telefoon kuu nabadgelinaya ma jirto. Waan kusoo wacaya, waan kusoo wacayaa.
Yaa?
Iya ma ahan, xiriirkan inaan sii wadna ayaa rabaa, aboowe.
Adigii aniga marnaba waxnama dhex mari karan, maxaa yeelay shalay adaan wada socona diiday, xiriirna mar hore ahaa.
Cabdiqaadir, sidaan dhan ha ii aqaabin. Aniga inaan ku waaye ma rabo. Haddaan ku waayana sun ayaana cabayaa. Habeenkan isbarnin hadal ay ku dhahdaan ilaawi waaye ayaa jiro.
Hani, maadaama ay saaxiibadaada qaaliga ay tahay, anigana haddaan noqda ka waran saaxiibkaada qaaliga ah, soo ima soo dhoweynaysid? Weliba si aa u noqdo mustaqbalkaaga dhow. Iga wareejiyaan ku dhahay, hadalaa ay dhahdaan hilmaami waaye. Oo habeenkaa bax dhahaysay, hadalaadan soo xasuustan hadda soo xasuusta muxuu yahay? Warsuntaa sheegaysa nishaa ku darso. Bax ayaan ku dhahay.
Qaadir wuu igu adkeeyey, weliba si xun ayaa uu iila hadlay. Hadeertaan waa inaan saaxiibadeeda Hani waca. Sidoo kale culayskii saaran waa inaan la wadaaga ayada.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Halo.
Hi Iqra.
Ii imo saaxiib, arrin ayaa ay haysatee.
Arrinta kuugu soo kordhay muxuu yahay? Hadda leeba kaa tegee.
Anigaa fadhi kuugu sheegaya, ii imow saaxiibno. Wax walibana waan kaa dabageynaya, ay soo dhaqso.
Waxaan jecla waa ogtahay, hadda imaana.
Haye saaxiib, soo dhaqso. Inaan kugu nafisa ayaa raba. Sidoo kale wax walba inaan kuu sheega ayaa rabaa.
Haya Baayo.
Haye saaxiib macaan, way soo socotaa saaxiibadayda. Iridda ayaa lasoo gagaraacay, inaa ida tahay ayaa laga yaabaa. Waa inaa ka furaa. Soo gudub abaayo.
Maxaa kuugu dhacay? Isdeji, maxaa kuugu dhacay? Isdeji abaayo. Waa iswareysanaynaa wixii kuugu dhacay.
Waxba iguma dhicin.
Isdeji abaayo. Waa iswareysanaynaa wixii kuugu dhacay. Nawadii.
Haye, ina keen. Saaxiibadeeda arrintaa dhowr mar ayaa u sheeg. Hadeerta haddii aa kusoo celiyana ninkaas iska dhaaf ayay leedahay. Aniga marnaba ma iloobi karo ninkaas.
Saaxiib, waxa kuugu dhacay ma ii sheegtid? Maxaad iiga qarinaysaa?
Saaxiib, Cabdiqaadir ayaan wacay, ma fahantay?
Ma jacaylkii uu kugu adkeeyey?
Way fiicnaan lahayd haddii ugu adkayn lahay, laakiin si xun ayaa uu ila hadla asaga.
Wuxuu kuula hadli kara ma lahan, ninkaa isku baadilin. Hadduu idhaaf ku dhahay miska dhaafno.
Abaayo, aniga iskama dhaafi karo ninkaas, aadaanu jeclaa. Sidoo kale mararka qaar riyo ayaaba ku arkaa.
Waa ku riyooda ah. Kee qaldan see ugu riyoonaysaa, se u arkaysaa?
Calaa iyo xaal dartiis sun inaa wacba diyaara u ahay aniga.
Ba ayay ninka si waali ayay u jeclaatay. Sun waa u cabi karaa. Gabadhi way waalatay, ninkii seef iskula hadal. Waa la hadlaa, ii wacaa dhahaa isug. Aamus, aamus saaxiib, ha ooyin, aamus. Ii wac ninkaas haddana lugahaada waa simaanayaa.
Haye saaxiib macaan, hadeertan ayaa wacaya, laakiin inuu iga xanaaqa maro, si tartiib waa inaa ula hadashaa adiga.
Sidaan oo dhan ugu baqisaa maakeenanaa wacaaye. Halow.
Haa, yaaway.
Yaa waayada aad ma aqaanay. Gabadha maxaa mobilka ugu dhegeysanaysaa? Meeqa jeer ay ku soo wacday?
Aniga maa isoo waa dhahay.
Waa edab daran tahay, mar dambe soo wici mayso wacaliyahow.
Aniga maaba saas ii caayaysiin.
Sababtaa kuu caaynin mis weydiistay, waa isxayeysiintaa gabadh isku xayeysiinaysid.
Naag waalnaa tahay, taleefka iska dhiib.
Waa edab daran tahay, naiga foqnayaa.
Abaa.
Waa edab daran tahay.
Mobeelka Kenya waa la hadlayaaye, Cabdiqaadir.
Maxay tahay naagtaa taleefka igu dhiibtay? See iila hadlaysana maxay tahay?
Cabdiqaadir, caadi iska dhig. Sidaad ila hadlaysa ayay ka xanaaqday gabadha walaashiida, waa soo ma ahan. Adiga isdeji, si tartiibana ila hadal.
Si degan ila hadal ma xumee, qoftan waala mar dambe taleefon ha igugu dhiibin.
Cabdiqaadir, adiga maxaa kaa qaldana? Walaashida waa waalinta miyaad dhahaysaa?
Ama ha waalnaato ama ha iska dhaafto, ayaday dhibaysaa, ha iga dhamaato.
Kolay ayada waxba kaalama dhexeeyaan. Qofka wax kaala dhexeeya aniga waa ila hadal.
Ayadaa baabkayga soo gashay qoftaas waalan, ma fahanta?
Haddaa waalanaya, haddii kaleetaba wax kaa gala ma lahan. Waan taa waan ka xisaabtameynaa taas.
Afka soo taag.
Waa edab daran tahay gabadha, saa ugu dhadheshana waa ka shalaayaysaa. Waxaa samaysan haddaada ka shalaayin, marada ku jira naagma ku jirto. Dhiib isku yaal baastiradii hee nooga bax nooxaan oo kale halaadle.
Waan jecelahaa, ayadana hala hadlina bay leedahay.
Waa liisoo wacoyaa, ma fahamti? Asiga meeluu joogaa u tagayaa, waan la xisaabtamayaa. Haddii uu nin rag yahay, markaa u taga ha iswaawaalo. Nin qoril ayaan wadi rabaa, waxba yuusan kusoo calacalin.
Saaxiibadeeda mid naxaysa ma ahan, ama ninka iga dishaana. Aniga ninkaas saayid ayaan u jeclahay.
Ninka caaqilaya waa inaa wacaa, maxaa yeelay new visit iyo revisit buugga waa ka waayey. Datada kale mobilkan kusoo shubtay, marka isagaa weydiinaa.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguur.
Halo.
Haa, ii waran, abwaanka?
Waa fiicana, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, warkaaga keen.
Waa kuu fiicana, intee joogtaa?
Xaafaddaan joogaa, saaxib.
Okay, buuggaaga ma haysataa oo revisitka kaaga soo diyaara ay dhehaysa?
Haa.
Buuggaaga soo qaado, xisaabtan aan gelaynaa. Ii imow saaxib, insha Allah.
Diyaar waay, haddaan ku imaanaa.
Haye, imow.
Haye.
Qoftan say isu wicis way dhibtaniyo, iga tagdhaniyo. Saaka ilaa hadda isoo wicisaa, taleefkayba iga dibridatan, iga celsho.
Halow.
Haa, soo gal, iridda waa furan tahay.
Haye. Wow, nin culus, nin culus. Xaaladaada?
Masha Allah, ii fadhiiso.
Xaaladaada waa ku fiicanahe, maxaa i leedahay?
Waa kuu fiicanahay.
Aada weyn.
Waxaan waayey new visit iyo revisit aan waayey.
Waa weyse miya?
Saas laajligeeda buuggaa laga hela aan isdhahay, marka tus aan ka fiiriya qaabka aa u diyaarsataan bal heli karinba xogtaan.
Soo maahan?
Maasha Allah.
Yaa ku soo wacooyo?
Qofka waayano.
Qofti miya?
Haa.
Iskaaga qabanoo hal mar.
Ala markaan kaa soo tagay ilaa hadda taleefonka maba ka baxaysaba, qarar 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 faysosiya keliya.
Saaxib, qoftaan telefoonka aa ku dhegaysanaysid ma iskaaga qabatid hal mar?
War ma ka qabanayniyo, nafta ii keento ilaa xalay i wareerisaniyo.
Niyow, qoftan gabadhan daacad waa koodhi. Qofta kale ani ay fadhisay waxay dhahan mataqaanaa, qofka aniga aan barano waa diirnaa, balse laakiin saaxiibadeeda ima fahmayse, waa daacad. Niyow, gabar daacad haysataaye, gabadhan ka qaba ku leeyahay.
Saaxiib, aniga waxay ila tahay inaysan wax kale iisoo wacin. Lugooyada habeenka aan lugooye in layga araal rabaa maleeyaa.
Maxaan sameeya? Wallaahi waa yaabana, mana hurdi karo. Cabdiqaadir waa inaa wacaaniga.
Dunyada iyo deegaanka.
Koley way ku soo wacosaaye, ka qabo, waxay sheegaysaa arkeenaaye.
Ni ani waxay ila tahay nagaa inay qiyaami rabaan ee shirqool wadaan.
War maxay noo sheegayaan ayaka? Qofta qor miyay nagu haysaa annaga?
Maya saaxiib, qoran uguma haysta annaga.
Ka qabano.
Haye, waan ka qabanayaa.
Sameecadda fur.
Waa iga qabta, waa inaa samacadda furaa.
Halo.
Haa Cabdiqaadir, tahay ma hadasha? Maxaa kugu dhacayna? Halow, halow.
Haa.
Maxaa ila hadli weysay? Ii waran, qalbi.
Fiyaane.
Cabdiqaadir, telefoonka markaa iga qabto si fiican aad ila hadlaysaa. Telefoonka markaan ka baxana weji kaleta ayaa lasoo bixisa, mar kalena igama qabanaysid. Marka boo, waxaan ku dhihi lahaa haddaad telefoonka kaa soo waca iga qabo.
Haye, kheyr badan, telefoonkaa kaa qabanayaa.
Haye, waad mahadsan tahay.
Haye.
Haye, caddahayga.
Niyo, war makuu sheegaa? Qoftaa ma aragtay? Qoftaan qof saala maahan. Qorshe waxay leedahay qoftaan, qorshe caadi ahayn. Waxay iska dhigay qof aan wax ogeyn, isdabaaline. Qofka qof jilinkiis markuu dhab yahay mar kale waa fahma. Waxaasna aniga ayaa ku maclimay. Saaxiib, qoftaas shirqoolay kula damacsantahay, kow dheh. Intaysan ku shirqoolin ayaka, shirqool aan caadi ahayna u dejinayna ayaka.
Saaxiib, dadkaas.
Hadday mission wadaan, annaga ka daran. Kolley waxay naqataba. Horta inaa ismeeyaa iga go'an oo 10 maalin camal ku dhegaysto. Haddii jaceylka daacadkayaanu arkaynaa, hadday ligooyo wadana waa arkaynaa.
Saaxib, ana horta qoftaa markaa fiiriyey, qof oo shirqool kula rabtay kula agtan fahad. Adigana waxaa leedahay kuley 10 maalina maaragtay aan ku dhegeysanaa wixii oo maaragtay kadhex guuxayo khiyaano inay tahay iyo maaragtay jeceyl waa qiimeyn sooma dhihin. Koley midaas sameey, wixii adiga ka dareentid koley ilsoo wadaag. Aniga isbitaalka isla joognaa ileen. Mideeda kale waa bixi rabaa, waa daasanaa kowli. Xogtaa la wareeg alaabta.
Haye, xogtayda waa la wareegayaa. 457 waa new visit, halka 158na waxaa waaye revisit, maahano?
Haa, revisit waay.
Revisit, okay, waa ka hayaa. Marka aada mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsan tahay, waan isoo wacinaa.
Hay saaxiib, kheyr badan insha Allah. Waqti walba qofkan way soo wacdaa, intaa ka badanna maku adkii karo. Sidaas laagdigeeda waan ka qabanayaa, waana la hadlayaa.
Waryaa Muscab.
Hee aabbo.
Kaali intimaw.
Hee aabbo.
Hay wiilkayga, xaaladdaada Maasha Allah.
Waa ku fiicana. Alxamdulilah.
Intee jirtay?
Guriga habaryara jira.
Guriga habaryar maxaa kaa jira? Ii sheeg bal.
Baashaalaa waaye.
Baashaal may dhehday? Haye.
Aabbo, maanta waxaa soo arkay abbaayo iyo gabar habar dhasho.
Haye.
Oo nin walbo iyo nin kale ku qurxan ka qadinayo.
Waxaas ma dhici karto, waxaas ma aaminsan aniga. Gabadheeda waxaas ma samaynayso. Ee warkan waraa ka jiray, ku laaba adiga.
Aabbo, fiidiyaala ka hayaa.
Fiidiyolan ka haya ah? Taas ma dhici kartaba.
Haa, fiidiyola ka hayaa.
Gabadheeda fiidiyool kaa sameeya.
Moobeelkeeda ka soo dirsan.
Taas waa arkaynaa koodhi, bal itus yaqayaan arkay.
Aabbo, muujida ninkood waa kan meel Oo beer.
Tan iyada miya? Oo saamay ula fadhisaaba.
Nin kale waa kana dande.
Taas ma dhici karto, mana aaminsan aniga. Haye.
Muujida saddex nin kala duwan, muujida aabbo, muujida saddex nin kala duwan.
Iska dhaaf adiga, tan aniga aqaanay, anigaa shaqadeeda ka saaray.
Aabbo, muujida Saddex nin kala duwan.
U jeedaa saddexda nin, laakiin wiilkay aniga beenlo ayaan ku malaynayay. Wax walba indhihii ku arkay. Haddeertaan aan wacay.
Ah, muujida.
Baastaradda idhigayso.
Aabbo, tan dadkan waa cebeertaa.
Wiilkayga, aniga marka hore hadalkaaga beenaan u malay jiray, laakiin wax walba indhihii ku arkay.
In la qabto aabbo, waan
Laakiin arrintan ka dhexbax, anigaa meel saaray taas, anigaa meel ii taalay kudhi. Haddaan wacaya iska dhaaf.
Aabbo, tan ceebaa noo wadaa.
May wiilkay, iska daaya. Anaa wacaya.
Aabbo, saddex nin kala duwan de ciyaalka xaafadda ugu ceebay rabtaa.
Taas ceeb waay, haa. Anigaa wacaya, iska daya.
Aabba isoo wacooyo. Teleefoonka ma ka qabtaan hadda? Halo aabba macaan, ii waran, sidee tahayna?
Intee joogtaa?
Guriga habrirtayaan joogaa.
Haddaan ku dhahay si u dhaqsiya badan guriga ugu imaaw.
Aabba, maxaa dhacayna? Imaad maba xumee.
Wixii dhacay aniga ii taala kudhi, guriga imaaw adiga. Warkii iga joojiyaan ku dhahay.
Aabba, aniga ma imaan kari, xaafadan ayaan ku haystaa.
Xaafaddaas mee? Aniga maa ku dhali mise adiga ii dhashay? Guriga igu imaaw aan ku dhahay.
Aabba, adiga ayay dhal, laakiin aniga ma imaan karin.
Ma imaan kartaa?
Maya.
Taas makaa yeelaya koodhi, gurigan waa inaa imaadaa. Haddaba kuu sheegay. Waxaa aniga arkay waxa uu dulqaadan kara ma aha ee guri imaawan ku dhahay.
Aabba, haddii sidaas tahay aniga waan imaanayaa.
Soo dhaqsaya waayahay, ee waan ku sugayaa.
Aabbo, dhibkan intoo faafin, horta dhibka dhan wax ka dambeeya gabadha habaryar dhasha waay.
Insha Allah wiilkayga, aniga wax walba ogahay koodhi.
Ka dawareeb.
Guriga habreerteeda maba tegayso markaan, gurigan ayay joogaysaa.
Hadda muujidaa mirdida samaysay.
Taas aniga ii taalaa, taas aniga ii taalaa wiilkayga. Hal mar leeyaa imaada iida.
Gabarta habaryar dambe ku arki karani.
Bataata ma tegaysaan ku dheh, aniga la hadlaayo, adina isdeji wiilkayga.
Aabbo, gurigan joogitaankiis way dhibtay.
Haye.
Quraac anaa karo, qade anaa karo, dharkaaga dharkayga anaa dhaqooyo. Aabbo, dharka laba toogaa dhaqay, tookan dhaqi maani.
Horta wiilkayga dhegayso. Horta aniga maku dhalay adiga? Gabadha siday ahaataba guriga way imaanaysaa. Si iida intay ka imaanayso, aniga wax walbaan u baahanahay waa inaa adiga ii qabataa wiilkayga. Adaan ku dhalay somaa? Iidan way imaanaysaa. Hadday imaadaan lafahan ka jibinayaa. Adiga anaa ku dhalay, gabadhaasna anaa dhalay, labadiina aabbihiinaa ahay. Gabadhaasna siday ahaataba anaa guriga keenaayo. Howshan inay qabato oo adigana siina aa yeesho anigaa kaa ballan qaadaayo. Intay gabadha ka imaanayso, adiga howshaan qabo wiilkayga, waa kuu dacaynayaa.
Waxwey maaha laakiin aabbo, gabadhaas wallaahi bilaan dhibay ku qaba. Aabbo, waxwey maaha laakiin gabadhaas dadka xaafadda ugu ceebeerta.
Waan ogahay wiilkayga. Dhib malaa wiilkayga, waa kuu dacaynaya, ii dulqaado. Siday ahaataba anigaa guriga keenaya, adiga dulqaad samee.
Halaa yaristaad ciilaadahay. Wallaahi bilaa aabbo.
Insha Allah. Aniga doonaya, iska dhaaf adiga. Beri inaan baxo ayaa guriga kugu keenaya, anaa ballankaaga qaada taas. Inta ka sokayso war ayagu soo celina adiga. Maasha Allah, waa ducaysantaha wiilkayga.
Waayahay, waayahay wiilkayga, aniga xataa waa sii seexanayaa. Oh, waaba daalanahay. Gabadhan way i wereerisay aniga, laakiin shaqadeeda anaa aqaano.